Kulan wacan wanaagsan, nabadda odayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu marti ah Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Jaamac oo ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Aad baan kugu soo dhaweynayaa, Cabdiraxmaan, oo barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan.
Waad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Waxaad inooga warantaa bal taarikh nololeedkaaga adigoo soo koobaya.
Horta intaana taarikh nololeedka ku bilaabin, waxaan jeclahay inaan guudmar si guud aan kugu mahadnaqo barnaamijkan runtii dhalinyarada eed igu soo casuuntay ama igu soo marti qaaday caawa. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu faraxsanahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan ahay mid ka mid a dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Waxaan ku barbaaray oo waxbarashadeydii dugsiga hoose, dhexe, sare iyo hadda oo aan ku jiro dhanka waxbarashada sare ee jaamacadda, waxaan ka wadaa isla magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Waa maxay qeexidda ereyga dhalinyaro? Yaase noqon kara dhalinyaro?
Bismillah, waa su-aal wanaagsan. Dhalinyaradu waxaa lagu qeexi karaa amase lagu macneyn karaa ninka dhalinyarada ahi marka uu gaadho da-da 25 jir ilaa 40 jir, oo ah oonu miqyaaska saxda ah uga qiyaas qaadanayno da'dii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ku guursaday hooyadeen Khadiija iyo da-dii uu risaalada iyo waxa weeyaan waxyiga loogu soo dhiibay, loogu waxyoobay, risaaladan loogu soo dhiibay. Marka miqyaaska saxda ah ee rasmiga ah ayaynu saari karnaa waa intaas aragtideeda rasmiga ah.
Caqabadaha ugu waaweyn ee dhalinyarada haysta maxaad ku tilmaami lahayd?
Waa su-aal wanaagsan. Way fara badan yihiin caqabadaha ka hor yimaada dhalinyarada kala duwan dalka guud ahaan jooga, laakiin waxbaynu odhan karnaa saddex qodob baynu kusoo koobanaa. Qodobka koobaad, dhalinyaradii garan maayaan waxa ay ku wanaagsan yihiin amaba ay ku fiican yihiin amaba ay talentka iyo waxa weeyaan iyo ay ku wanaagsan yihiin ee ay garanayaan. Ma waxa laga yaabaa inaanay garanayn intooda ugu badan, oo ardaygii dugsi buu ka baxayaa hoose, mid dhexuu ku xigsiinayaa, mid saruu ku xigsiinayaa, dabeedna heer jaamacadeed buu ka baxayaa, bas uu soo istaagaya, wuxuu leeyahay shaqa ma jirto. Taasina run ahaantii waxay keentay in catow iyo ciil fara badan ay dhalinyaradii ku abuurto, kuwaasoo aakhirka sababta inay tahriib fara badan ama suudaal wax la yidhaahdo ay sameeyaan oo dalkii ay ka tahriibaan, taasi oo run ahaantii qaran ahaan inagu keenaysa dhaawac fara badan iyo dhiigbax fara badan. Qodobka labaad isaguna waxaa jira dhalinyaradii waxbarashadii dhalinyarada oo isku wada heer noqotay run ahaantii. Waxa oo somehow ma jiro wax kala duwanaansho ah ama farqi ah la odhan karo run ahaantii oo ay ku kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad, runtii dhalinyaradii oo la odhan karo mararka qaar may helin fursadihii nololeed ee dowladii ay bixin lahayd run ahaantii, sida marka dhanka waxbarashada ku jiraan oo kale, tusaale ahaan dhankii farsamada gacanta, iskuuladii farsamada gacanta ilaa hadda waa laga yaabaa in waxaan filayaa dalku markii lagu soo noqday wuxuu lahaa dugsiga ku yaala farsamada gacanta ku yaala Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa, xaafadda Maxamed Mooge, iyo iskuulka Jarmalku uu dhisay ee Burco ku yaala. Labadiina kolley waa laga yaabaa inay shaqeeyaan, laakiin inkastoo kan Maxamed Mooge uu shaqeeyo, laakiin kan hadda ku yaala Burco dhismihiisu weli wuu socday, laakiin inactive weeyaan oo weli muu shaqeynin, oo ilaa hadda weli gacanta unbaa lagu hayaa. Waxaan u baahannahay dalka oo dhan run ahaantii gobollada kala duwan, oo haddii aynan degmooyinkii kala duwanaa haddiinaan ka gaadhin, at least waa inaynu sameynaa lixda gobol ee waaweyn mid kastaaba waa inuu lahaadaa dugsi farsamo gacaneed u gaar ah oo ardayga jooga Caynaba ama jooga ama Saxdheer jooga ama Baran jooga waa inaanu u baahanin inuu safar intuu safar Hargeysa ilaa Baran ilaa Hargeysa intuu soo galo, dabadeed uu usoo ilaa halkaa usoo socdo.
Runtii taasi oo keeni karta run ahaantii in khalal fara badan uu ku yimaado dhankii ama gaab fara badan oo dhankii waxbarashada u dhexeeya oo goboladii guud ahaan oo wada dhexeeya, maadaama laba iskuul oo keliya markaynu nidhi, waad dareemi kartaa caqabadda run ahaantii dhalinyaradu ay kala kulmi karaan. Dhalinyaro fara badan oo xiiseynayay inay dhanka farsamada gacanta ay bartaan, waa caqabad fara badan, caqabado aad u waaweyn oo fara badan ayay ku keenaysaa. Taasina markaa iyaduna waxay u baahan tahay istaraatiijiyad iyo qorshe qaran oo lagaga gudbo.
Maxay yihiin caqabadaha ka dhalan kara amase ka iman kara shaqo la'aanta?
Aad baad mahadsan tahay, waa su'aal wanaagsan. Caqabadaha ka dhalan kara shaqo la'aanta ah waxaa ka mid ah dee ninkii dhalinyarada ahaa waa dhalinyaro, marka uu shaqo waayo wuu soo fadhiisanayaa. Waxay keenaysaa markaa inuu balwad bilaabo, balwaddii oo run ahaantii iyaduna inagu leh dhiig bax aad u fara badan qarankeena ku leh, taasi oo maalin walba malaayiin iyo malaayiin dollar ay nooga galbato dhankaasi iyo Ethiopia. Aad baana runtii ahaantii wax looga xumaada ay inagu tahay qaran ahaan iyo bulsho ahaanba runtii inaynu u maaro weyno runtii in muxuu ahaayey ay bulshadeenii iyo dhalinyaradeenii ay ku mashquulaan. Taasina waxay nagu keenaysaa horumar la'aan iyo horusocod la'aan. Markaan ka hadlayno run ahaantii sidoo kale iyada laftarkeeda waxay keeni kartaa dhalinyaradu caqabadaha ka dhalan kara dhalinyarada inay shaqo beesho, shaqo la'aan ay ku dhacdo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dhankii waxbarashada, iyada laftarkeedina waxay ku noqonaysaa caqabad oo ardaygii dee wuxuu ku xidhay noloshiisii dhammayd waxbarasho, wuxuu ku xidhay shaquu ku xidhay, shaqaduna heerar kala duwan ayay run ahaantii leedahay. Bulshadeeniina ilaa hadda uma dhugsana oo kama dhugsana inay heerarka inay maraan run ahaantii shaqooyinka heerarka kala duwan ee shaqadu ay leedahay. Qofka bini'aadanka ahi marka uu waxa weeyaan stage iyo xaalado ayuu maraa, stage iyo xaalado kala duwan buu maraa ka bilow noloshiisa ilaa inta uu godgelayo tii Alla u imanayso. Dhalinyaradii markaa waxa weeyaan aan garanayn waxa ay ku wanaagsan yihiin iyo waxa ay runtii ay kaga duwan yihiin ardaygii kale. Ardayga markii uu waxbarasho ama ninkii dhalinyarada ahaa markuu waxbarasho ka soo baxo, garan maayo saaxiibkii waxa uu kaga duwan yahay.
Dowladdu door intee le'eg bay ku yeelanaysaa dhalinyarada iyo weliba sidoo kale shaqo abuurkooda?
Run ahaantii iyagoo aanay jirin horta qorshe qaran oo dhankii jeexinta shaqa abuurka dalka iyadoo aanay jirin, oo dalka marka laga hadlayo shaqa abuurka uu dal uu waxa weeyaan marka aynu ka hadlayno horumarka uu ku tallaabsado dali, waxa ku xidhan oo run ahaantii base u ah the number of employees, tirada dadka shaqaalaha ah ee shaqeysa. Marka aynu dhaqaale ahaan ka eegnana, marka la soo saarayo ama laga hadlayo dhanka horumarka dal uu ku tallaabsado, waxaa sababi karta runtii inta numberka tirada shaqeynaysa. Marka waxaa la isku eegaa tirada shaqeynaysa iyo tirada aan shaqeynin. Marka somehow haddii ay jirto in tirada dalka dadka shaqeynaya uu ka bato, ay ka yaraadaan tirada dadka aan shaqeynin, dalkaasi waxa uu gelaya waxa loo yaqaano economic deficit ama hoos u dhac dhanka dhaqaalaha ayuu gelaya. Taasina waa tan hadda ina haysta, runtii inooma wanaagsana innaga dal ahaan marka loo eegayo, walow aynu ku jirno weli 30kii sane ee ugu horreeyey aynu qaran ahaan marayno, haddana waxay ila tahay runtii waynu joognaa waktigii iyo aamintii aynu ka dhamayn lahayn, isla mar ahaantaana bulshadeenna, gaar ahaan dhalinyaradeenna, aynu ugu abuuri lahayn shaqooyin kala duwan, hadday noqoto dhanka wax soo saarka dalagga beeraha oo iyaduna dhankii wax soo saarka dalka iyo cuntadiiba kor u qaadaysa, taasina ay keenayso in dad fara badan wax soo saarkan faraha badan leh dad fara badan baa ka shaqeynaya. Taas iyaduna shaqadii waxa weeyaan waxay ka waxyaabihii laga hortegayay ayay ka mid tahay. Sidoo kale inay ay bartaan dhalinyaradu Xirfadaha waxa ay baran waayaan waxaa ka mid ah, waxaa jira dhankii sidaynu soo sheegnay farsamada gacanta, iyaduna way ka maqan tahay meeshii, oo xirfadihii dee waxay u baahan tahay marka hore istaraatiijiyad qaran marka ay loo sameeyo. Qodobka labaad ee ku xiga waxa weeyaan dee qofkii buu ka imanaya, fulintii baa markaa iyadana ka maqan meeshii ay uu ka dhasho, taasi oo aan waxaan u baahnayn waa shaqo. Dhalinyaro fara badan ayaa iyaguna ka helaya markaasi shaqo. Markaa istaraatiijiyad qaran oo runtii laga yeesho ayay ku xidhan tahay, taasi oo ka maran laablakac iyo hiyakac runtii.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaanu taaganahay guntiga gabagabadii barnaamijka. Maxay tahay fariintaad u diraysaa dhalinyarada?
Iyo gabagabadii waxaan soo jeedin lahaa laba door, laba qoloba inay doorarkoodii ku aadanaa dhankan wax soo saarka, dhankan shaqa abuurka dalka inay qaataan runtii. Doorka hore waxa iskale dowladda oo iyadu mas'uuliyadda ugu koowaad leh. Waxaan soo jeedin lahaa laba qodobba runtii, waan u diri lahaa fariintaas anigoo ka faa'iideysanaya miidiyaha iyo saxaafadda. Waxaan soo jeedin lahaa in la diyaariyo, in lala yimaado horta qorshe iyo istaraatiijiyad qaran oo runtii lagu wajaho dhanka wax soo saarka dalka, taasi oo sababi karta marka dalkii cunno ku filan uu helo, wax soo saar fara badan uu helo, in shaqo abuur fara badanna ayuu yimaado runtii. Marka in la dedejiyo qorshaha qaran ee dhanka wax soo saarka dalka iyadana. Qodobka labaad oo ah in la sameeyo, in loo diyaariyo oo iyadana la sameeyo istaraatiijiyadii dhanka horumarinta maalgashiga, si maalgashadayaal fara badan oo kala duwani ay runtii u soo u yimaadaan oo ay u yimaadaan runtii. Dhankii doorkii kale waxa weeyaan iyadana waxaan soo jeedin lahaa doorka dhanka ganacsatada. Ganacsatada waxaan u soo jeedin lahaa runtii, haddii ganacsatada waaweyni ay isku tagto, waxaynu samayn karnaa laba ama saddex warshadood oo dalka muhiim u ah ayaynu kicin karnaa. Marka bal in iyadana dhankii wax soo saar, dhankii maalgashiga iyadana runtii bal loo jeesto, oo dal marka uu doonayo inuu horumaro oo horumar uu ku tallaabsado, waxyaabaha runtii lagu qiimeyn karo waxaa ka mid ah in warshado inta warshadeed uu leeyahay ama inta runtii muxuu ahaye product ee uu soo saaro. Taasna iyaduna waxay keeni kartaa oo ama keeni kartaa inay maalgashadayaashii ama ganacsadii waaweynaa, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba ha ahaatee, ama maalgashadayaal kale oo caalamiya oo dibadda ka yimaadaba ha ahaatee, inay helaan jawi ay ku degi karaan dalkii iyo soo dhaweyn fara badan oo ay kala kulmaan qaybaha kala duwan ee bulshada, si markaasi ay ugu fududaato inay helaan oo ay fuliyaan markaasi hawsha dalka ay u yimaadeen dhanka maalgashiga. Taasna iyaduna waa door kale oo ay iyaguna ay yeelan karaan. Dhalinyaradana runtii waxaan u soo jeedinayaa sidoo kale ay yeeshaan gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa ee Soomaalida kuma hamaada. Waa inay yeeshaan in runtii ay gacmaha isqabsadaan oo kala qoqobka iyo kala tegista ay keentay qabyaaladda runtii dalkeena aafaysay ee ku jirta inay dhan iskaga tiiriyaan, ku walaaloobaan xaqa iyo xuquuqda ka maqan haddii dhalinyar yihiin. Adduunkana marka laga hadlayo coalitionada la sameeyo ama isbahaysyada la sameeyo, waxaa lagu saleeyaa danta ay kooxdaasi ama mujtamacaasi ay leeyihiin. Haddaad u fiirsato, waxaa jira ururka macalimiinta, ururka qorayaasha, ururka barayaasha oo macalimiinta ah, ururka xoogsatada, ururka muruqmaalka, waxaasoo dhan baa jira. Marka iyo ururkii dhalinyarada, ururadii dhalinyaraduna iyaguna runtii waxaad moodaa inay iyaguna ay ka maqan tahay halkii doorkii loo baahnaa ay qaadan lahaayeen iyo la xisaabtankii dowladda iyadaba intaba inay runtii ay ka maqneyd oo ay ka maqan tahay baa runtii ay muujinaysaa ama ay tahayba runtii. Marka dhalinyaradana waxaan u jeedin lahaa bal waxaad muujisaan wadajir Iyo walaalnimo runtii, si aad u gaadhaan hadafkiina iyo yoolkiina aad nolosha ka leedihiin.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu soo idlaaday barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu marti ahaa Cabdiraxmaan Cabdirasaaq Jaamac. Waxaan idinla socodsiinaysa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Buutaan. Intaynu ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, amano Allah.